Rooday rooday marumba, raisiyo udugay marumba.
Jiraan qaar aad markaad halkaa ku dhex qaaday aad iskaba diisid, aad ka walaacday markii dambe?
Aad bay u badan yihiin.
Maxay odhanaysaa heestaas?
Horta niyo heestii saa uma wada hayo, laakiin inaadeer horta waqtigu isuguma kaa sheego. Anigu markaan fanka ku jiray dhalinyaranimo ay geeshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gorsa Media. Halkan caawa waxaa marti ugu ah fanaan weyn oo la waayey, waa Iid Jaamac Batalaale. Iid, soo dhawo baan ku leenahay.
Aad baan ku salaamayaa Gorsa TV International oo kusoo dhowahay. Aad baan inaadeer kusoo dhaweynaya, in badan baan isdoondoonayno anigo caawa haddana salinayno, nasiib baan leenahay.
Caawa waa lagu soo helay.
Laa xawla
In badan baa lagu raadinayey.
Waxaan iska daayayba, dib baan bilaabay imiko. Waa aniga dee aad soo rogaal celisaa tiri yaa. Maxaan ka sheekeeyaa de?
Way, horta marka hore waxaan ku leenahay Iidow, soo dhaweew. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay noo tahay inaad caawa barnaamijkaygan aad nagala soo muuqanayso. Soo markaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhow baan ku leenahay.
Inaad aad iyo aad baad mahadsantahay, waa soo dhowahay, waa kula joogaa.
Dadweynaha dee commentiga noogu soo qoraya "Iid soo qabo, Iid Jaamac ninkii xaw ka dhacay". Markaa bal adigiyo dadweynaha waa inaanu iskiin tusno caawa.
Wanuu dadweynaha sharafta leh ee qiimaha leh, taageerayaasheeda ah, aad iyo aad baniyo ugula kulmaa jacaylo badan mar kastaan meel ku arkaba. Marka way og yihiin xaalkayga iyo dee ma fahmaysaa? Marka aad baan u salaamayaa shacbigaaga iyo shacabkaygaba.
Way, Iidow, markaa bal iminka waqti badan laguma arag, xageebaad ka dhacday? Bal noo waran, fankii laguguma arko, miyaad ka baxday, miyaad ku jirtaa, ma lug baad kula jirtaa? Bal warkana sii.
Niyow, qisooyin badan baan horta islaha ka sheekee oo aada u fara badan. Fankuna waa bad. Baddaa sidaad u gashay iyo sidaad uga baxdaana waa cilmi. Marka qisooyinkayga dhowr habeen baan ku fekeray, sidan kuwan iminka yidhahda buug baan qoraynaa maarata, oo buuggan hebel baa soo qoray. Gebigaygaba fanka waxaa iga soo maray anigaba inaan buug ka qoraa baan doonayay.
Way, waan gartay. May caawin halkan caawa kaga qoraynaa.
Waan wadaa buuggii, waan wadaa, Laakiin halkan dee kama wada sheegi karo yaa miyaan ka baxay, miyaan ku jiraa. Mideeda kale, haddaan ku idhaa maanta fankii baan ka baxay, Gorsow, dee inaan nin dhalinyaraa baan iska heesi jiro maan ahayn dee fanaaniintii waaweyneed Maxamed Axmed Kulciyo. Waxaan kaga baxay baaba fanka iska yar. Marka anigu fanka marnaba intan media soo taago odhan maayo "Allahuma ballaqti, waan ka baxay." Kumana jiro na odhan maayo. Dee hawlo kalena iska wataa. Markay igu qabatana, dee saaxiib, in Allaha qafuuru raxiim.
Waad ku tuurtaa.
Waa iskaga tuuranayna.
Markay ku qabatad ku tuurataa. Way, goorma hadda kuugu dambeysay fanki?
Wallahi inaadeer, horta heesaan soo saaro 15 years ago baa igu dambeysay. Heese badan oo ilaa dhowr iyo toban oo cusub oo aan soo saaray laakiin aan cidina maqlan hayaana way jiraan, aanan doonin dibaddana inaan u saaro. Runtiina waqti ayaaban u waayey. Marka waxaan eegay oo aan ku fekeray in aan sida aan imka ahay low profileka aan iska ahaado.
Aad ku jirto.
Ha, waayo eeg, fanku dhibaatana uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay. Haddaba faa'iidada uu leeyahay way yar tahay, laakiin khasaarihiisu aad buu badan yahay. Ilaa xad lama tirin karo, soo maad arag? Laakiin faa'iidada mid keliyun buu leeyahay. Waa adigoo ummadduun ku taqaano oo magac aad yeelato, maaragta?
Magac ka dhaxlaa.
Ha, bes intaas faa'iidada ugu weyn uu fanku leeyahay waa hebel hebel oo heesta qaaday. Ya.
Iidow, iminka intii aad fanka ka maq Iidow, iminka intii aad fanka ka yar maqnayd, muddada sanadaha aad ka maqan tahay, maxaa iska kaa bedelay noloshaadi? Maxaa iska bedelay?
Inaadeer, horta waqtigu isuguma kaa sheego. Anigu markaan fanka ku jiray dhalinyaranimo ii geeshay, weli ii geysay, welibana anigoo dal hore u maray aan joogo oo wax badan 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 ka faa'iidaysan lahaa. Hase ahaatee waxba igama lumin, laakiin waxa aan helay inay salaadaydii ay sax noqoto oo on time aan tukado, inaan qur-aankaygii akhristo, inaan sadaqooyin badan la baxo, inaan wax badan ka fakero. Ilaa maalintii fankaan ku jiray maba ogeynba meelaan marayo.
Waxaaba warmad hayn.
Ha, laakiin iminka wax badan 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 oo xitaa aan dee wax barto oo shaqo wanaagsan helo, waxyaalooyin badan baa iska kii bedelay runtii intaan ka maqnaa. Kolley dee haddii aanan waxaas iska kii bedeli lahayn, halkii baan ku jiri lahaa. Marka obviously qofka wuxuunbaa dee ka joojiyey fanka. Marka walilaahi alxamd, Alxamdulillah.
Marka dabcan wax wanaagsan baa ayaa intii kaaga soo kordhay.
Alxamdulilah.
Waay Iidow, bal haddaba xaggii fankaagii aynu dib u milicsano, dib ugu noqono. Waqtigii fankaaga aad ku jirtay, waqtiguu ahaa waqtigii fankaagu uu heerka sare ahaa?
Dee inaa weligiiba dhulka muu dhicin intaan joogay ilaa from 90gii ilaa 2018kii. Dee okay baan fankaygu iska ahaa. Walow fanka heese hirgale lagu soo baxo, dadaal badan loo soo galo, imtixaanaad lagaa soo qaado, anagu laakiin lodkaygana waxaan ahay lodkii Daaqad daloosho loo furay iska soo galay, dabeedna halkii heesaha Ka bilaabay oo heese dad baanu qaadi jirnay.
iska soo galay miya? ka bilaabay. Waay. Adigu markaad fanka bilowday, ma heese adigu aad leedahay baad kusoo gashay mise heese fanaaniintii hore abaad kusoo gashay?
May, aniga favorite songkaygan kusoo galaan isri fanaan baad noqonaysaa waxay ahayd "Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, indisay fallada, soo celida sheekada". Heestaasoo Cumar Nuur Cabdillah qaado Ayaan kusoo bilowbay.
Salaam. ayaad kusoo bilowdayba?
Iyo heestiisa kale "Dusha Timaha Guudkaay", aduu heese noocaasa ayaan kusoo haddii jeer waxaan ku dayin jiray Cumar Nuur Cabdilaan, aada codkiisa u jeclaa oo turukooyinkiisa iyo
Ayaad marmari jirtay.
Kadibna dee heesaan anigu leeyahay baa ii bilaabmay.
Waay, marka laga yimaado heesaha dadkii hore ama fanaaniintii hore waqtiga aad ku bilowday, adigu heesteebaad iid ahaan kusoo baxday oo aad kusoo baxday?
Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale, oridaydi noqotee, amarale. De heestaa waa iska wada garanaysaa.
Waa la wada garanaya Amarale. Heesta Amarale yaa sameeyey?
Nin baa sameeyey, Xasan Hoori la yidhaahdo, oo Hargeysa jooga, oon saaxiib lilaahi nahay, oo waxay ahayd berigii, I think 2004kii bay ahayd meelaha 5kii.
Laxankana yaa lahaa?
Laxanka Cabdinaasir Macalin Caydiid baa lahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya.
Ilaahay u naxariistay. Heesta Amar Alle aynu halkaa kaga nimaadno, Iidow. Heesta la idhaahdo iyadana Hani oy dadku aada u jecel yihiin, heesta ayaa sameeyey?
Heestan iyo Cabdinaasir Macalin Caydiid baa midhaha iskale, laxankana isaga iskale. Kolley qisa isaga ku saabsanayd bay ahayd.
Ayay ahayd.
Ah.
Waay, muxuu heesta laxankeedii odhanayay?
Hani ey bitiqi kalgacalka ubaal ana ku uhan weyne, hani hurdo haben ma seexdo, adunbay i hor jooge, harada baan ku qabaa. Adigu heesta saasay u soconaysa.
Ya salaam, ya salaam! Codka Ilaahay ku barakeeya baan ku leenahay. Weli codkaagu halkiisii buu taagan yahay, ismuu bedelin be.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, Ilaahay codka
Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd anigoo qur'aan ku akhri lahaa. Anigoo qur'aan ku akhri lahaa ba ka fiicnaan lahayd.
Waynu kusoo xidhanaa qur-aanka, dhib male.
Oo sudeysi noqon lahaa.
Waay.
Ya. Taa igu duceeye.
Ma insha Allah waad imika soo qur-aanka ma baratid?
Maasha Allah, xaafid baana.
Xaafid baa.
Ilaahay mahadi.
Waay, halkaa aynu kaga nimaadno taana. Adiga intii aad fanka ku jirtay, heesahan laguu dhiibayo, heeso ama adiga kugu saabsani ma jirin ama qisooyin adiga kugu saabsana?
Niyo horta anigu heesta marka lay dhiibayo maan qaadi jirin, mana soo saari jirin ilaa sanadan haysto. Hadday ugu badato 6 bilood, sanad wanaan haystaa. Heestu waxay u baahan tahay toonkeeda, drumkeeda, habkaad u qaadaysid. Dabeedna waa inaad asxaabta dhexdooda kasoo yara qaadqaadaa iyadoo half page oo ay dabeedna aad aragtaa dareenkoodu siduu yahay. Markaasay kuu cuntanto ayaan qaadi jiray.
Marka asxaabtaad marka hore kasoo kalluumaysan sameeya?
Meelaha annago iska fadhina oon iska shaahaynanaan ka kalumaysan jiray. Markay jeclaadaan ay igu celi yidhaahdaan, aan ku wado, aan ku wado, aan ku wado, ayaan heesta soo saaraa. Aan dareenkooda iyagaa yidhahdaa, "Anigoo Ciid, soo saar heesta, waa fiicantahay." Laakiin inta caawa aad midho ii dhiibto, berri ma soo saarayo. Si kastay u macaan tahay baasha, horta waa inaad
Marka waxaad leedahay dareenka dadkaasaad kala baxdaa hadday heestaasi wanaagsan tahay iyo haddii kale, sida loo xiiseynaya markaa ay tahay.
sida loo xiiseynayo.
Marka ma jiraan qaar aad markaad halkaa ku dhex qaaday aad iskaba diisid, aad iska walaacday markii dambe?
Aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin oo cidba dhegeysan weydii. Ya, way jiraan. Ya.
Marka adiga qaar kugu saabsan ama qisooyin kugu saabsan heesahaas ma jirin?
Ha.
Heesahaaga.
Waxaa jirtay hees la yidhaahdo Haliyey Kaaba. Haliyey Kaabadu waxa weeyaan gabadha ninkeedu markuu jabo kaabta Waana marwahooda wacan. Waxaa jirta star oo saaxiibkii Siciidaad u jeceliyo arladaba dhammaan inantan xusheen ehel uga tegeen awgeed u nacayida Allahayow. Ereyada cishqiga, eegmada kalgacal, iyaday bartoon ifka ugu jecelay, iida Allahayow. Haddaad doonaysa inaan kugu leeqeeyana.
Siida.
Arladaba dhammaan inantan xushee eheluga tageen awgeedu nacay, ereyada cishqiga, eegmada kalgacal, ereyada cishqiga, eegmada kalgacal, iyaday bartoon ifka ugu jecley, ilaskii naftiyo hahaha iftiinkii qalbiga. Heesaa soconaysa weye macaan.
Ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Codkaagu waxaan ku leeyahay levelkiisii buu taagan yahay, weli ismuu bedelin.
Alxamdulilah.
Ilaahay ha kuu barakeeyaan ku leenahay Iidow codka. Markaa qisada heestaasi ku saabsanay maxay ahayd?
Qisadaasi waxay ahayd, haddaan kaaga sheekeeyo, waa qiso odhanaysa anigoon sheekaba baran, arladaba dhammaan inantan ka xusheen ehel uga tegeen awgeed u nacay, iidda Allahayo. Waa inanaan anugu jeclaa oo aan dadkuna ila rabin, ummaddu ilamay rabin.
Kulamay
Ereyada cishqiga, eegmada kalgacal, iyaday bartoon ifka ugu jeclay, iidda Allahayow. Garoomada lasugu yimaada kubadda lagu ciyaarana traininka iyada iga saartee, iidda Allahayow. Marka iyadun baan ku ammaanayey oo lahaa dadka waxba kaama gelini, innagaa dadka iska xigne ya.
Aniga haystaa.
Dee waa sidaa.
Way taana halkaa aynu kaga gudubno. Intii aad Iidow fanka ku jirtay, maxaa kugu layaab badnaa?
Dee kolley dadka bini aadan baa leeyahay, waxyaalooyin badan oo layaab labaa kusoo maraya. Laakiin intaan fanka ku jiray, arrinkii igu layaab badnaa waxay ahayd, dee kolley berigii aan fanka bilaabaynay dadkeenu sidaa fanka xoog ugumay
Kumay badnayn.
Sida imakan, sida biyaha saa loo soo galay. Marka xaflado badan oon dhigaynay baa la cancel gareeyey annagoon ogeyn, meeshiin aanu iska tagnay. Soo maad arag sida ay dadku u neceb yihiin fanka? Maaha sida imanka, sida biyaha iminka Hargeysa haddaad tagto ama meel kala tagto, gurigaa tagtaba iyo koonaha tagtaba kan baa laga garaacaya. Dee annagu chance kaamanu lahayn. Xaflad dhan baan u diyaar garowno, xaflad dhammayd markaanu tagnay ayaaba meeshii la xidhay.
Meesha aad xafladda ku qabanayseen?
Ah. Marka waxyaalooyin badan baa iga soo maray. Waxaa jirtay oo kale annagoo xaflad dhigayna oo heesayna, asxaabtii nala socotay mid ka midi uu halkii ku geeriyooday.
Ma showgii macnaha?
Showgii haa. Ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. Marka qisooyin badan baa iga soo maray oo kuwa aan u joojiyeyba u baqayba anuu nafteedaba waxyaalooyinkaas ka mid ah. Waa Ilaahay markuu jecel yahay waxba ku tusaya.
Waa run.
Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, laakiin ma maagaya anugu fanka, mana odhanayo wuxuu yahay, mana odhanayo wuu wanaagsan yahay, laakiin time buu leeyahay.
Way marka timekiisii miyaan gaadhay baad leedahay?
Anigu timekiisi waan dhaafayba.
Waayo?
Timekiisi waan dhaafayoo sababtaan ku dhaafay waxaa weeye dee family man baan ahay, nin caruurlana waan ahay, nin shaqo badanna waan ahay. Raaxadii fanka iyo wanaaggeediina mar baa lagu soo marinaya, waan soo arkay. Marka waxaa lay qaatay anigoo dee intaa haddaan soo raaxaystay wadiiqadii kale ee Ilaahay xaggiisa u leexdo oon toobad weydiistay Ilaahay. Lama odhanayo fanku, dee anigu dadka odhanaya fanku waa xaaraan ma ihi, laakiin hadda at the same time ya dee dadkii culummadu waxay isku raacaan, dee dhinac inaad ka marta maahee breegan u yara ha.
Halkayna kasii wadanana.
Halkan kasii wadana.
Iid, aan ku soo noqdo dhinacii fankaaga. Waxaa jirta hees aad Kaltuun Bacado wada qaadaan oo la yidhaahdo Saamiga. Heestaa ayaa idin sameeyey?
No, inaan reer Burco ah oon maadeernahay oo Saleebaan Baasha la yidhahda noo sameeyey, laxankana Cabdinaasir Macalin Caydiid baa saaray.
Ilaahay u naxariistee.
Ha.
Maxay?
Marka heestaas niyo anigu waaban ilaawo midhihii, adaaba og. Heese badan aan qaaday baan ilaawo. Arono heestaas inay odhanayso, iyaduna sidin bay odhanaysaa, nasi baan odhanayaa, laakiin saamiga gayaankiyo habla saaran dunidaba kaga socday dookhe.
Hees saasay u soconaysa heestu, laakiin runtii midhihii oo dhan majoritygeedu waan ilaaway. Ilaahay wuu iga masaxayba.
Mid Mid kale ilowdi.
Ha.
Okay.
Ya, laakiin hees top bay ahayd.
May hees aad u wanaagsan bay ahayd oo talantalia.
Ah.
Laakiin qisooyin adiga kugu saabsan yahay waxaa may ahayn heestaas?
May ahayn.
Waaye Iid, aynu halkaa kaga nimaadno dhinacii heesahaaga. Hadda fankan hadda siduu u socdo, sidaad u aragtaa?
Niyo horta niyo anagu mar qaybteedii fankeygii hore waxay u badnayd live oo anagu live baanu heesi jirnay, laakiin iminka 99.9% waa playback oo aad dadkii la hor imanayso oo cajalad lagu shidayo maanta o dhan aad qaadayso. Marka kolley afkunbaad dhaqdhaqaajinaysaa, test adigana kuu samayn maayo, dadkuna iyagaba iska ogol dee in afka loo dhaqdhaqaajiyo ya. Waa qof dhanood lacag ka qaadanaysid ama aad u heysaysid ood af ku dhaqdhaqaajinaysaa, dee waxbaa ka siiya.
Marka idinku waktigiinii
Anaga xitaa music live buu ahaa, live baa loo tumayey.
Xitaa haddaad aroos tagtaan?
Waa live buu ahaa, waxaygoo dhan iska live ba ahaayeen.
Marka livekii sababta looga gudbay waa maxay? Maxaa sababa?
Waxaa looga gudbay, niyow, markaad codkii ka soo shaqayso ama qofkaasi aanu codkiisu si fiican u fiicnayn, dee inuu soo xarakeeyo, soo tuungareeyo, lasoo hagaajiyo, lasoo qurxiyo oo dhac dabeedna. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu live yimaado inaanay wada heesi karinba.
Marka macnima waxaad ka wadaa qofkiibaan liveka ku heesi karay?
Kuma heesi karaya. Marka way jiraan dad ku heesi karaa, dad aan ku heesi jirin ma jiro, laakiin haddana stage markaad timaado dee music iyo codkiiba wuu buuxaa. Marka adna dadkiina way ku raaxaysanayaan, adigina dee ma xiiqaysid oo laguma xiijinayo waxaan horaad usoo samaysay. Marka waxaa joojin kartuun dee wasaarad isku tagta oo tiraahda "No more playback, qofka fanaanka waa inuu live u heesaa."
Hay, wasaaraddii waxaanay dee xitaa u joojin karayn wixii qof waliba hadda mobilkiisi iyo kamaradiisii buu haystaa, meeshuu doonay saa kusii daysanaya. Marka u malayn maayo inay macquul noqon sidaas.
Maya, innaga Fankeeni farow ka baxay imka, fanka adduunyada kale oo kale ma nihin.
Waay, aynu kaga nimaadno taa halkaa. Waktigii iminka adigu aad fankaagii ku jirtay, in ilaa imisa meelood baad soo marto showyo kusoo dhigtay?
Aniga niyow ismabeliya adduunyada meel baa kuu dhiman, Ilaahay runta sheegi buu yidhi. Waan tegey Nairobi, Kenya waan tegey, Somaliland waan tegey, waxaan tegey Canada, Australia, Sweden, Denmark, Norway, Switzerland, you name it, iyo Norway iyo qaar badan oo kalena ilaaway, Egypt.
Ma ilaa Egypt?
Ha. Dubai, ya, Cumaan, soomaad arag, Kuwait. Marka meelo badan waan tegey. Nin yaroo da'yarna waan ahaa, energyna wuu igu jiray. Nin kastaaba wuxuu lumiyey raacde, ma maqasha?
Ha.
Waxaan u malaynaya waqtigaa badan aan samaynayay inaan lumiyey, laakiin haddana Ilaahay meel kaluu iiga hagaajiyey. Waxa weeyaan inaad markiisa horeba ninka kubadda ciyaaraa dee kubadda waqti limit buu leeyahay uu gaadho, waa inuu ka fadhiistaa. Fankuna waa sidaas oo kale oo limit baad leedahay. Waxaa jira caruurtayda qaar aan weligood ba arag, dhammaantood weligood may arag anuu meel taagan oo ka heesaya, noloshooda may arag.
Waay, sidaana u arag markaa saa u kala berberi jirteen?
Meesha aan ka heesayo iyo dee dad aroosna ku xidhnaa may ahayn, dad meelaha tagana may ahayn. Marka they never seen me aabahooda live u heesaya, soo maad arag? Iminka ayay YouTube-ka galaano, intay tusaan bay yidhahdaan, "Look up, markaad maxaad samayn jirtay?" Saan ku idhahdaa waa ku noqonaya.
Hadda history dib u eegaan.
No, No bay yidhahdaan. Dee because iyaga waqtigoodii ay tahay inay dee adduunyadan dee ku raaxaystaan. Haddii aabahooda uga sii horeeya meesha oo isagii iyo caruurtii iyo caruurtiisii caruur dhashay haddana uga sii horeeya, waa iska ma yara fiicna.
Marka waxaad leedahay annagii iyo carruurtayda isugu iman
Dee isku iman mayno meel ya.
Waay, iminka haddii Iidow dib waktigaagii loo celin lahaa oo adigoo nin yaroo dhalinyaraa dib lagugu celin lahaa, fankii ma ku noqon lahayd?
May.
Geli lahayd?
May.
Waay.
Haddii aan dib u noqon lahaa ma galan, dee wax badan baan ogahay, laakiin chanceskaas dee Ilaahay kuma soo marnayo, waqti kaa tegay dib kuma soo noqdo.
Waayo.
Laakiin ma ku noqdo, ma galeen.
Way, hadda dadka iminka soo gelaya fanka ama dhalinyarada cusub ee soo gelaysa, maxaad kula talin lahayd adigu?
Horta waxaan kula talin lahaa, fanka waa la galaa, hobbyna waa loo galaa, laakiin markaaga hore basekaaga nolosha, hadday shaqadaada noqoto, hadday educationkaaga noqoto, hadday acmaasha kale ee lagugu leeyahay noqoto, soo dhis basekaaga hore. Basekaaga hore oo dhisan oo maskaxdaadina ay wax kasta garanayso, iska soo gal haddaad doonayso fanka, ku yara raaxayso.
Ya, laakiin waa inaanad uga baahan inaad lacag ka samayso fanka oo aad dadkaaga iyo ummadaada iyo carruurtaada aad ku masruufto. Taa cimdiga ka saar. In reerkaaga iyo carruurtaadu qarashaad fan ka soo heshay siiso oo ay ku noolaadaan, ya, hoosaad isu sii dhigta mooyaane sare u kici maysid. Ya, that's the fact.
Marka taladaadu waxa weeye dee shaqaysta oo ku dhex wada shaqadiina miya?
Wax waa in at least muruqaaga iyo jidhkan quruxda badan Ilaahay ku siiyey iyo caafimaadkan Ilaahay ku siiyey waa inaad cilmigii lagu shaqaysanayay u barataa, ku shaqaysataa. Oo haddaad habeen habeen doonaysa inaad iska dee dhalinyarayso, dee iska dhalinyaree, laakiin ha ka dhigan income-ka aad ku noolaataa inuu fankaaga noqdo.
Waay, Iid, waxaa jirta hees la yidhaahdo Rooda oo aan heesaha aan ugu jeclay anugu ay ka mid tahay. Heesta ayaa kuu sameeyey?
Iyo heestaas Cabdinaasir Macalin baa sameeyey. Waxaan uu sameeyey xaaskiisa Rooda. Waxaanay u dhacaysaa, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya saaxiibkay qaaliga ah. Raxadii adduunkee Rabbigu galladayey, wadi raalligelisu nafta ku riyaaqde, Rooday rooday marumba, raisiyo udugay marumba, Rooda Rooda marumba, Rooda Rooda may run tahay, adiga rasmiye may run tahay. Saasay u dhacaysaa.
Ya salaam, ya salaam. Iid, waxaan ku leenahay Ilaahay codka ha kuu barakeeyo, oo codkaa waxaan rajeynaya inaad aakhirka aad
Maya, aniga imika haddaan kusii jiri lahaa fanka, ninaad waraysataa aan arkay oo Cabdiwahaab Afaarax la yidhahdo.
Waa run.
Waa legend. Hees la odhan jiray Haylumin Naftayda, dhowr heesood uu ii dhiibay. Yani haddaan isleeyaba sii joog fanka, waxaan laxama haysto isagaan u doonan lahaaye. Fanaaniintay maqlasay, ninkaasi UK buu joogaa, la soo xidhiidha. Oo ninkii laxan doonayo, Cabdiwahaab Afaarax ayaa kugu ogahay.
Waa legend.
Aad iyo aad legend.
Waay, heestaa uu kuu sameeyey Cabdiwahaab, ee laxanka uu kuu saaray Cabdiwahaab oo Faarax, maxay odhanaysa heestaas?
Horta niyo heestii saa uma wada hayo, laakiin heesta waxaa iskale midhaheeda abwaankeenii weynaa Douglas, ninkii dejiye sameeyey. Cabdiwahaab ayaa ku fareereystay laxankii waxaas. Heestuu niyo waxay odhanaysay: Haylumin naftayda, haylumin, haylumin naftayda, yanu naafa dhaladkiyo nuurdamiye ku talin, kala garo nasteexiyo nacabkiyo caada.
Nacabkii cadaawaha. Kala garan nasteex iyo nacabkii cadaawaha. Ya salaam, maasha Allah. Oo adigii Cabdiwahaab waxaad moodaa inaad codka isku soo yara dhowdi.
Aad iyo aad. Cabdiwahaab waxa weeyaan cajiib. Ya.
Maasha Allah. Waay, aynu heestaana halkaa kaga nimaadno. Markaan iminka heesahaaga iminka intaan ku weydiinayaan arkay, inta badan waxaa kuu sameeyey ina Macalin Caydi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Heesaha ugu badan saa kuu sameeyey, soo ma?
May, heesaha hidkaa buu ii sameeyey, laakiin heesooyin badan badan oo sukhraad la yidhaahdo, oo qaar la yidhaahdo hablaha, oo hablaha Somaliland, oo qaar la yidhaahdo, heese badan baa jira oo abwaaniin badan badan samaysay.
Markaad adigu waqtigii fanka aad ku jirtay, ma inaad keli u heestaad jeclayd mise inaad lamaanaha ku heesto?
Niyo way yareed horta in lamaane lagu heeso. Aniga inantaa Kaltuunun baa wax lamaanaha wada qaadnay dee, laakiin Saynab Ciga waan la heesay, Nicmo Yaasin waan la heesay, Khadra Saara waxa waa la wada heesay, laakiin heesahoodii baan la qaaday.
Ma heesahoodiiba iyaga dib ula qaaday?
Heesahoodii baan dib ula qaaday. Fanaaniintaas oo dhan, laakiin wax hees aanu leenahay anigii Bacadun baa wada qaadnay.
Marka Khadra Daahir oo kale waad la qaaday?
Waan la qaaday, 100 jeer baan la qaaday.
Wallahi.
Waxaan la qaaday Saynab Cige, ya, waxaan la qaaday muxuu ahaayey, Mandeeq.
Marka ma heesahoodu maad la qaaday?
Waa Heesahoodii. Ku doonayayo anigu badaraada indhihii daaleen, naftaa ku diyaare, dumartaan ka doortay, hadmaan hadmaan cawaan dadabgelaynaa.
Way, Iidow, horta mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kugu mahadnaqaynaa. Aadna waan ugu faraxsanay inaan caawa barnaamijkan si wacan noola
Anaa aada u faraxsan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan adiga kula kulmay, fanaaniinta dhalinyarada ee iga dambaysa sida Nuur Daalacay, Kaltun Bacado, Amna Afriik, Canab, dee Sir Maxamuud Fuaad, dhalinyaradoo dhanna waxaan leeyahay ha moogaanina ninkaa Gorse.
U kaalaya, interviewadiisa qaata.
Challenge-gaa way aqbalayaan.
Challenge-kan maanta waxaan kusoo riixayaa Nuur Daalacay. Nuur Daalaco, halkanaa lagaa rabaa.
Waay. Iidow, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maadaama aynu ku jirno barnaamijka dhammaadkiisii, waxaanu kaa codsanaa hees, adigu heestay doonto ha noqoto, inaad xabad heesa noogu soo xidho barnaamijka.
Niyahow, horta niyow, aad baad mahadsan tahay inaan kula joogo maanta oo hawlaheyna dhammaysanay oo aan aad happy tahay, anna happy ahay. Aad baan uga faraxsanahay. Waxaa jira de kolley heesahaygii oo dhan kuu soo wada tiriyey, heese badan baa jira, laakiin haddaan kuu qaado dushaa timahad gudkey dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qadmada ilka dabar caskagaya dib markaanu fiirsado fanaxyaraga muutiya ay dishay cabadhiyaha misna gaadhay dacallada degen labada garaabiyo waxyaa dushooda dandhaqaaqa lafya dadyahow anigu yaabay madadkii kitaabkiiyu diinteenu sheegtay degaana Hargeyso soo daahira degeena Balidhiig soo daahira.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Iid, waxaan ku leenahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Ilaahay codkana ha kuu barakeeyo, khayrka aad wadana Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu mid ka badan uu kula sii kulansiiyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad masaajidada dhowaan tujin doonto.
Waxa aan aada u jecelahay audience-ka ila fadhiya nin ka midi inuu bal heesahaygii mid ku luqeeyo isagoo aanan wejigiisa tusayn.
Sida.
Amin waxaynu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aaminayo abaa loo galaayo aqal lagula hoydaa.
Uurkaad ku taallaa amarale.
Amarale oridaydi noqotay.
Amarale. Iidow, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much baan ku leenahay. Insha Allahu marar badanoo dambe waynu kulmi doonaa.
Aad iyo aad inaad waa ku salaamaya inaad.
Thank you very much baan ku leenahay. Daawadayaal, inta aynu markan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.